Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, aqoon-yahan Maxamed Xuseen Caydiid, oo ay wehelinayaan cuqaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi, ayaa safar wacyigelin ugu baxay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Togdheer, deegaanada Sokol ahaa Duruqsi, Riyo Xidho, Bilcile iyo Ciyabo, Cali Ciise, Candho Dhexe, Guryo Sama iyo deegaano kaleoo tiro badan. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanadaasi kala duwan. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigelinayay inay codka ururnimada siiyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Sidoo kalena waxa ay bulshada ku wacyigelinayeen inay codka madaxweynaha siiyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada kala duwan ee deegaanadaasi, iyagoona si cad u sheegay in ay taageersan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Dadka halkan diyaar waxay xog iyo garabkiisku garab taagaan, xog iyo xoog iyo walba garab taagan yihiin. Waanu idinla shaqaynaynaa. Ururkaa xisbi aynu u gaadhsiin lahayn, dadku diyaar buu idin yahay.
Waa ninka u taagan haddii xisbigu soo baxo musharaxa ku-xigeenka madaxweynaha, waa heerka koowaad inoo yimaada. Si aad iyo aad aynu u soo dhaweynaa oo mid iyo miisaan leh.
Ururkeenna inaynu soo saarro, ururkaa inaynu soo saarro gondaheenna ah. Waxaa la doonayaa madaxweynaheennu inuu noqdo Ciro.
Culus ee soconayay ee urur siyaasadeedka, insha Allah filaya inay mustaqbalka.
Waannu idin dooranaynaa, waxaad doonaysaan annagu diyaar baanu nahay.
Haddaanu nahay annagu degmada Duruqsi, xusbiga Barwaaqo waanu codkayaga iyo adinkayaga iyo ficilkayagaba waanu siinaynaa.
Barwaaqa waxay mataan la tahay oo la midowday Wadani. Maadaama sidaa tahay nahay isbahaysi labaadoo soo kordhay, waa soo dhaweynayna, waa ku fahmaysa. Barwaaqa ma aha urur martiya meel looga yimi, waa urur reer Duruqsiya, waa urur Duruqsi wax ku leedahay, waa urur Duruqsi ay leedahay.
Reer Yacyo, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Taageerayaashu way badan yihiin, waanu taageeraynaa, waanu idin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu sheegayaa Barwaaqa haddaad tihiin 6 kulo oo kaar baa yaalla iyo ciyabo, taana ku habshira.
Barwaaqa la siman yahay waa kii badbaada Somaliland ku jirtay. Codka waxaanu idin leenahay dhammaantiinba nasiiya iyo ciyabo iyo nawaaxiga iyo deegaanka, cidna iyo nagula tartamin iyo wixii hawdkii uu xukuntay ka yimaadaba. Cidda wadatana waa arkaysaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Maxamed Xuseen Caydiid, waa reer iyo Ciyabo, waa reer Cali Ciise, waa kii halkan u dhashay. Codka ma siinaa? Waxa weeye waa isku mid, isku bahaysi baynu nay, ururna weynoo Barwaaqo, madaxweyne weynoo Cabdiraxmaan, saasaynu isku ognahay.
Qof walba wuxuu leeyahay laba cod buu leeyahay. Codka koowaad Cabdiraxmaan Ciraan madaxweynaha ugu ridana, laakiin deegaanka Habar Yunis waxaan leeyahay ururka Barwaaqo aanu farteenna labaad siino, codkeenna labaad aanu ururka Barwaaqo aanu siino.
Intaasoo madiina waa xusbigooda, waa taageerayaashoodii. Diyaar baanu nahay inaanu codkana siino madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, isagana Barwaaqo siino.
Madaxweyne Ciro ayaynu siinayna wixii madaxweynaha. Waxaa kalena waxaanu go'aan ku qaadanay inaynu siino xusbiga Barwaaqo. Go'aan baanu taa ku qaadanay. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa, diyaar baan u wada nahay.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Halkaa ka arkaysaan inay ummadduba dee barwaaqo tahay oo indhihiinna idiin macallina, wax laydiin tilmaamayaa ma jiro. Waxa weeyaan dadku waa barwaaqo.
Ururka Barwaaqo ayaanu ku soo dhawaynaynaa, waanu taageersanahay. Wax allaala wixii waajibka iyagaana waanu qabanaynaa, ha ku talagalo xusbigu.
Xusbiga Barwaaqo waxaanu kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gamco furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Xuseen Caydiid, cuqaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan ururkaasi, iyagoona bulshada ka codsaday inay u diyaargaroobaan doorashada kusoo foollay dalka.
Ujeedka wafdigan waxa weeye in dadka la wacyigeliyo oo doorashadii 13-ka Noofembar dhacaysa loo sheego in codka ururka marka koowaad uu yahay lambar 1 oo urur siyaasadeedka Barwaaqo la siinayo. Codka labaadna waxaynu siinaynaa lambar 1 isagana xagga xisbiyada qaranka oo ah Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaasaynu ka midaysan. Ururka Barwaaqo markuu xisbi noqdana, insha Allahu tacaala, wuxuu ka shaqaynaya Candho Dhexe baahiyaadkooda iyo waxyaabaha gaarka ay u baahan yihiin inaanu iskala shaqeyno, insha Allahu tacaala.
Annagu waxaanu ka mid nahay isbahaysiga. Waxaanu diyaar u nahay inaan codka koowaad siina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaydin codka nasiisaan, Barwaaqa nala dhistaan.
Ururka Barwaaqo ka dhigno xusbi. Ballan maaha inaan soo saarino ururka Barwaaqo oo aynu ka dhigayno
Xusbi ururka Barwaaqo waa urur aynu doonayno inuu miisaankii Somaliland uu dheeli tiro saddexda xisbi qaran ee dalka, haddii Ilaahay ka dhigo 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya dhalan doona. Ururka Barwaaqo aynu u soo gudbino xisbi qaran. Quruxda Somaliland baa ku jirta. 13-ka Noofembar waxaa laynooga baahan yahay inay isbeddelka u codaysaan oo aad doorataan Cabdiraxmaan Ciro. Barwaaqo inaad siisaan codka xisbiga.
Waxaan ummadda kale ka dhexayn yaa inaga dhexeeya. Waxa inaga dhexeeya ee ummaddu inoo taqaan ee isugu keen xiran inay idinka muuqato oo naga muuqataa loo baahan. Waxaan leenahay ururka Barwaaqo, xisbiga ururkaas siiya.
Bal ragga iyagan cusub kuwaa waa aragnaaye, bal adana nagu eega wax wixii ka duwan la nimaadno aan ballan qaadayna. Ilaahay idinkii Somaliland horumar baynu hayn, dowladnimo baynu hayn, adeeg baynu hayn, nabadgelyaynu hayn. Nabadgelyadiina maanta waxay ku jirtaa khatar. Waa ogti qoladaa halkaa ayna dhigtay ee xitaa waxay soo kordhisay iska daayo, nabadgelyadii ayna yareedayna dugsanaynay baabi'isay ee halkaa ayna dhigtay ee xaaladda maanta jirta abuurtayna, iyagana waa inayd tirahdaan nabadgelyo, bye bye. Codka siisaan ururka Barwaaqo kaalinta koowaad waraaqda ururada kaga qoran. Codka labaad waxaa siinaysaan saddexda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Barwaaqo labadaba waa cod kuu dhow.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.